Gabadhii niyahow, haddaad xumaysay ama ay iska kaa dhex aragtay ama lidiin kala sheekeeyey ama buuq uu jiro, horta gabadhii hadda maanta kuma rabto. Gabadhii waxaa leedahay aniga qofkaas liima maqashay. Taasna waxaa tusaale kuugu filan inaysan invite-ka kaa qabanayninba. Aniga haddaa shalay isoo taageeri jirtay 10 sano ka hor ama 7 sano ka hor aa isoo taageeri jirtay, micnaheedu ma aha dee taageeradeeda ilaashanaa ninka faraha ooga qaadaa xaalkiisa ma aha. Gabar Soomaaliyeed in la xumeeyo agteena kama shaqaynayso. Nin absamaa tahay, nin absamaa ah. Gabadha haddaa adi xumeyso, anaa wanaajinhaya. Aniga haddaa xumeeyo, adaa wanaajinaya. Lama wada xumaanayno, taliya.
Okay.
Nolosha cusub soo dhawaa heesta la dhaho marka aan in yar aan ku darsado.
Dhegeysa marka.
Intaas yar aan ku darsado. Nolosha cusub soo dhawaa heesta la dhaho, sababta loo sameeyey ayaa waxay ahaydba in dadka nolosha ku xumaatay loo qaado heestaba. Sababta hees maxay tahay? Waa in dadka soo socda loo reebo. Annaga maxaa u heesaynaa? Maxaa heesaha loo qaadaa? Dadka soo socda inay dhaawacooda ku dhayaan. Fiiri hadda, inay dhaawacooda ku dhayaan. Marka gabadhan waa dhaawacday niyahow, gabadhii dhaawaceeda la dhayayaa. Adiga marka dhaymadii heesta ninbaa hore u marka heesta hal gabaraa loo qaaday, ma hal gabaray ku damay? Marka macnaha bislow, bal waxaa iigu sheekaynaysa fiiri taliyo, wixii ixtiraama soo maahan. Anigaba dee hadalladaada iyo qaabka wax usoo jeedinaysid iyo qaabka garta u kala jaraysa iyo qaabka raganimada leh iyo qaabka reerka laiskugu duway laiskugu hagaajiyo, qaabka aanan yarkaan ee dhahaan hebel hebel jidwa aa u kala jaraysid iyo waxaas, ani naftirkayga waa ku taageeraa saaxiib, sida caadiga ee daacadda ah aan ku taageera ahay nin iyo xikmadihiisa aan jeclaha tahay.
Dhegeysa marka. Okay, halkaa igu qabo marka.
Soomaalida aa xumayso waa lagaa qaban hayaa, ku soco.
Biriiga halkaa igu qabo. Waa yahay. Horta Asadow, markaan kuleeyahay nimaan taageero oo intaasoo dhan barnaamijyadiisiiyo dhalinyar aan ku xidhnayn baa tahay. Aniga kuuma lihi maadaamaan ku taageero taageeradaad ku waayey iga dhaciyo waxaas inaan u leeyahay maaha, laakiin waxaan ku leeyahay taageerada iyo maanta shacbiyadda iyo sacmadda aad leedahay yayna kaa xumaanin. Adigu adigaan ku leeyahay, anigu meel aan taageero iyo meel aan daawado ma waayo, taydaaba igu filan ba aniga. Horta dhegeysa, hadalka iga sug, hadalka iga sug.
Haye.
Wejigan aad leedahay iyo maanta samcadda aad wadatid iyo howlahaagu yayna adiga kaa xumaanin baan ku leeyahay. Ee aniga nin taageero maanta adiga kuu ah oo waaye aan ku leeyahay taageeradaadii baan kaala noqonayaa iyo waxaas, aniga anaaba hadda anu iska badanba. Anaa waxa weeyaan waxaan xilliga aan life soo gelay iyo xilligaan howlahayga gelay waxaan taageero iska daay, anaa taydii cuslaysayba. Taasaan horta kaa leeyahay. Way jirta xilli aan maanta lagugu xirnaa bulshada Soomaaliyeedna ku daawanaysa, laakiin haddana waxaan ku leeyahay wejigu waa baasaboor niyo. Intaasoo dhan nin samcaddiisa iyo wanaaggiisa dhallinyarnimadiisa Soomaalinimadiisa kusoo joogay baad ahayd. Hadda howlahaaga ha iska xumayn. Taasaan kaa leeyahay. Anigu tu ay waxba xaggayga ka imanaysa maaha. Ta waxaa soo hadhay horta aniga farta. Horta farta markaan shalay isbaranaynin adigu hees noobaadaan qaaday. Maanta haddaan kala tegaynana ka hees noo qaadayan uga baahannahay ma tihid.
Haye.
Shalay haddaan wanaajiyeyna kii garab igu siinaya maad ahayn. Maanta haddaan xumeeyana kii garab iyada ka raadinaya ama aniga soo raadinaya ma tihid.
Haye.
Taa inaad meesha ku qorato weeyaan.
Haye.
Farta haddaan xumeeyo anigu ninkii u horreeye gabar xumeeye ma ihi. Ehel bay leedahay, ehel baan leeyahay, qaraabay u taallaa, dad annaga noo taallaa. Wax kii maanta ayada la dhashay ayaana kala dhex gelin ilaa anaguna war annaga problemka iyaga wadana mooyaane. Laakiin alxamdulilah, waxay haddaan alxamdulilah u leeyahay anigii iyada hadda wax problema haba yaraatina dhex yaalla maba jiraba. Insha Allah waxna dhex mari doonaana ma jiro. Adiga marka haddaba waxa intuu ku soo geliyo heesta iyo maanta howlahan gabadha xumaysa iyo gabadhaad maxaysa iyo waxa ku gelinaya ee shooladahan adiga ku soo geliyey ama anigiyo farta dhexdeeda ku istaajinaya maxay tahay adiga? Taas su'aasha adaa ka jawaabi doona insha Allah. Waxaa kuu soo hadhay haddii gabadh Soomaaliyeed oo la xumeeyo aad u doodaysid oo asadow leedahay gabarh Soomaaliyeed oo la xumeeya ma eegan karo, anu sidan ma samayn karo. War inta aan dhalannay ilaa inta aqliyaysa ilaa maalinkaa maanta gabdho Soomaaliyeed oo cabanaya dhex jooga internetka, kuwa la xumeeyey, kuwa la jirdilay, kuwa la dilay, kuwa la caayey, kuwa cirdigoodii loo gafay. Dad aan birimageeyada ka xishoonin baa jooga.
Haddaad wax qabanayso, Asadow, horaa lagaga baran lahayd oo odhan lahayd gabdhaha la xumeeyo ayaan u doodaa. Inadeer, meeshan meel aad ka soo dhex gelaysa daldalool iyo bisli iyo fartaan u kala sheekayn iyo hees baan u kala qaadi iyo hebla la xumeeyey maaha. Haddaa kuleeyahay haddaan farta xumeeyana dad bay u taallaa, haddaan wanaajina dad bay u taallaa. Dadka kasakowna annaga noo taallaa, annaga naga soo godaa meeshaan hadalkayga geysan iyo meesha maanta noo talinaysa iyo meesha aan wax ka weydiinayno. Inan yar baa tahay, anigoo intaa la eg oo gar lahoo adduunkan reera bilayaa dhalatay. Maantana markaasaad doonaysaa in aniga ii meeriso oo tidhaahdo sidanaan kaa odhan iyo xagganaan kaa soo maxayn. Inadeer, dhaawacyo hore waxaa la yidhi Soomaalidu ama afay forlahaw ama adkaysi dambe. Anigu waan kuu digay, waxaan ku idhi Soomaalida waxay tahay nin kuu digay kuma dilin. War dad horaa dhaawacyaa oonu meel geyni baan ku idhi. Nin yaroo dhallinyaraa tahay, aaladiisa dhinac ka haysta. Haddaan ku leeyahay weli anu kuguma sii siibanayo. Dadka dadka ku degdegana meeyi, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, dadka dadka yasana anu meeyi. Aaladaada dhinac ka hayso, hadday ku deeqi weydana kolla taagtaa kolla tabartaa. Soomaalidu waxay tidhaa kaadi badane baa loo gogol badiyaa. Anigu ilaa hadda weli furaashyaan ku hoos hayaa, saddex afar waan kusii hoos dhigayaa ilaa aad sagxadda imanayso. Marka Soomaalida waxay tidhaa biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Niyo aniga Soomaalida waxay tidhaa ku maahmaahdaa midda kale, hal diidanigeeda ku xoqota ma weydo. Aniga kolle xaggan hayga dhigin, kolle xaggan hayga dhigin. Soomaalidu waxay kole ku mahmaahdaa doqonta usha agteeda ku dhufa hadday garawadeer bogga u geli. Niyo anigu nin hadalka loo sara ma ihi. Waxaa kale Soomaalidu ku mahmahdaa hadal yeelkaba waa la caddeeyaa. Meesha aad u socoto niyo istaag, wayna ka ahayn anigiyo farta dhexdayada ha soo gelin. Haddaad soo gashana halka kuwii hore mareen baad maraysa. Haddaan kuu sheegaya diida.
Si toos, si toos, si toos, si toos. Hortuu niyahow maamahyo badanaa isku daba tururuxisay, nin garle iyo waxbaa ka sheekaysay. Niyahow, horta orgigaba gar waa leeyahay, waana xoolo. Maxaa la dhihi jiray adduunkana Putin aqli mala, gar ma laha. Putin gar male, taasuu adduunka ku wadaa. Marka yaraan iyo weynaan ninka ragga ah waa nin rag ah. Si toos adigay noqota Bislow. Waxaad leedahay gabaraa xumeeyey, reerkeeda u taalaa. Annagaa bahda fanka isku ah taliya, annagaa reer isku ah, annagaa group isku ah. Gabdha Soomaaliyeed badanoo dhan aan soo xumeeyey qabababa marmarsiyo ma noqonayso. Maamaha hebela inta ilkiyo waxaa la caddeeya babababa, wax walba waa cad yihiin. Gabadha waa lagaa wareejinayaa, si toosaa lagaaga wareejinayaa gabadha, ayadaana ku rabinba. Intay ka baxday kanaa la yeelay bababa, wax soconaya ma jirto booso. Hadalkana laguma dheeraado, lagumana siisiibto. Waxaad leedahay waxaad ku waayeysaa, maxaa la dhihi jiray, taageero. Ani ma gabar yaroo lagaa dulqaada ani taageero ku weynaya taliyo basheekadiina oo soo dhex galay aan wax ku weyna ani adaa taageero weynaysid labadeena. Nin magac lahaa tahay, nin magac lahaa iska dhigaysaa maanta qiimo ku fadhiyo, halkaas soo fadhidaa. Gabar yaraa ka oohisiisay oo soo xumaysay. Ninkii gabadha sasabayo ilinta ka tirtiraayay aa waxaa leedahay dhinac u bax niyahow, haddii kale afka ciidda lagu darayaa. Gabadha ooyinta waa laga tirtirayaa boosow. Gabadhii heesta loo qaada adigana lagu qaadaa, waana dhegeysanay. Heesta gabadha loo qaaday aa adna lagu qaadaa.
Horta
Horta aa ku dhameeyo Bislo.
Sida. Wad.
Waktigu
Aniga sida dumarka ila sheekaysanne, sida ragga ila hadalniyo.
Jacayl.
Ma meesha ma isfasaxnaa? Maan ku fasaxaa? Anaa jaanisku siiyey, maan ku fasaxaa mise waad hadlaysaa? Maxay tahay sida dumarka jacayl jacayl maxay tahay aniga?
Aan ku heeso, aan ku heeso.
Maxaad ma qoodhahaygaad u heesi marka?
Jajar kaba goo caloosho nolosha.
Waxaa ciyaalkan iyo ciyaalkan muxuu horniyo nugu kala wadniyo adigu meesha waxaan malaynayaa.
Cusub soo dhawee. Aa carartaa, aa carartaa.
Hadda fiiri, carartaa ma aha sida ragga aniga ila hayna nin dhalinyaro baa tahay. Maxay tahay heesta carartaa iyo maxay haysaa?
Taliyo, hiidka hortiisu ku gaarin dee. Baasha Baasha markaa hadalka halkaa kuu dhigo Si raganimo leh oo hadalka u guraysay intaa gurtid qaado.
Ma sida ragga ila hadal aniga. Idhegeyso marka niyo, hadda kuu sheegi.
Anoo dhammaysanin haddana iska qaado, ku soco.
Dhegeyso, kolka hore wax macnalo kuma hadlayna mudgal. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa fartaadoo xumaataa fala farag kaagama harto.